Arrintaas waa arrin amni oo dee hadda wax badan inaan ka niraahno ma qabo. Arrintan hadda doorashooyinka la joogo waktigoodii maamul goboleedyada, weliba khaasatan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa weeye xogta dhabta oon hayno waxaa inay dib u dhacdo mas-uuliyaddeeda iska leh Madaxweyne Xasan.
Gabagabaha islamarkaana wakhtigoodii ugu dambeeyey ee xukunka ku jira madaxda dowlad goboleedyada, waxaana dowlad goboleedyada looga diyaar garoobayaa inay ka dhacdo doorasho, taasi oo lagu soo dooranayo madaxda sanadaha soo socda hogaami doonta maamul goboleedyada. Haddaba caqabadaha ku horgudboon iyo sidoo kale waxyaabaha la filo karo ayaan waraysi ku saabsan waxaan la yeelanay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed, ugu horreyntii kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, sida weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen. Sidoo kalena waxaan diiradda saari doonaa doorashooyinka dowlad goboleedyada kusoo food leh iyo sidoo kale caqabadaha ku horgudboon. Bal marka hore noogu hormar weerarkii dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha laga soo calaamaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa na qabsatay dhib iyo geeri xanuun badan oo ku timid dadka iyaga Soomaaliyeed iska tamashaleynayay ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Arrintaas waa arrin amni oo dee hadda wax badan inaan ka niraahno ma qabo, laakiin arrintaas waan ka taca.
Dhinaca kale markaan eegno dowlad goboleedyada, sida aan ognahay wakhtigoodii waa gabagabo, dhowaanna waxaa la filayaa in doorashooyin ay aadaan, inkastoo ay jiraan caqabado ku horgudboon islamarkaana laga yaabo in doorashadooyinkaas ay saameyso. Sida aan ognahay ilaa iyo hadda wakhti la hubo oo doorashooyinka ay qabanayaan ma jirto. Dhinaca kale waxay caqabad ka wajahayaan deeqbixiyaasha oo iyagu shuruud ku xiray. Dhinaca kale Villa Soomaaliya dhankeeda ma muuqato ififaale ay dowlad goboleedyada doorashadooda ay kala shaqaynayso. Bal si guud marka aan u eegno, adiga maxaa kaaga baxay oo aad isleedahay doorashooyinka dowlad goboleedyada ama waa ay dhici kartaa ama ma dhici karto?
Walaal, dhabta marka aan u hadallo, anoo soo koobayo, Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay "Ruqo uu ninkeedii ku fadhiyo ma kacdo." Arrintan hadda doorashooyinka la joogo waktigoodii maamul goboleedyada, weliba khaasatan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaa weeye xogta dhabta oon hayno waxaa inay dib u dhacdo mas-uuliyaddeeda iska leh Madaxweyne Xasan oo asaga laftigii maaragtay ay arrinta yacni laga jecli laabtana jecli ay ku noqotay, oo waxaa weeye horeyna wuxuu oga fikirayay in doorasho guud la qabto oo maamul goboleedyada loo qabto, arrintii asagana dastuurkana la saxo. Arrintaas ma aysan suurtagelin. Maanta waxaa maaragtay muuqato in ay madaxweynihii uu siyaasaddiisa kusoo koobay fiiri oo wixii kasoo baxa arag. Marka aniga ma qabo arrintan waxay u baahan tahay arrin in madaxweynaha hadda si uga aamusan uga aamuso ma qabo. Waxaan qabaa in haddii xataa calal aqal sidii uu wax u rabay ay u dhici waayeen, in uu la yimaado arrin dhexdhexaad ah oo maamul goboleedyadana uu ku qancin karo, doorashadana lagu qaban karo. Wayna dhici kartaa oo arrintaas haddii laga wada shaqeeyo oo madaxweynaha uu waxa uu iska dhaadhiciyey uu ka yimaado oo dhabta uu wejiga saaro, xal waa loo heli karaa arrintan weli.
Waa gartay. Si guud marka loo eego dhaqdhaqaaqa socda, sida aan ognahay waktiga u haray dowlad goboleedyada waa wakti kooban oo aan bilo dham waa bilo ka badnayn. Marka la qiimeeyo bal diyaar garowgooda, ma suuragal ma tahay in waktigii loogu talagalay doorasho ay ku qabtaan?
May, marna ma dhici karto waktigii loogu talagalay inay doorashada ku timaado, laakiin haddii xal siyaasi ah laga gaaro oo madaxweynaha iyo maamul goboleeda ay isaga yimaadaan, oo asagana meeshii wixii uu aaminsanaa uu ka yimaado, maamul goboleedyadana wixii ay aaminsanaan ay ka yimaadaan, dhexda waa laisugu iman karaa. Marka waan qabaa in arrintan hadda la hogaamin karo, laakiin madaxweynaha laga rabaa inuu la yimaado kartidaas iyo awooddaas.
Waa gartay. Villa Soomaaliya waxay diiradda saareysaa ama madaxweynaha kal hore uu ku dhawaaqay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso.
Dowlad goboleedyaduna ay qeyb ka yihiin ama iyaga lagu bilaabayo. Bal suuragal ma tahay in xilligan dalka doorasho qof iyo coda uu aado, shacabkuna soo doortaan qofka ay rabaan?
May, arrintaas madaxweynaha danuu ka lahaa, danihii uu ka lahaana ficlan. Marka taas ma dhici karto, tiisa oo dowladda federaalkaysan ka dhici karin, midda maamul goboleedyadaysan ka dhici karin. Marka arrintaas waxaan qabaa un arrin istusay, laakiin aan waaqica ku fadhinin.
Waa gartay. Dhinaca kale, marka dowlad goboleedyada xaggooda iyaga aan jalleecno, tusaale oo kale Galmudug, sida aan ognahay waxaa la filayaa, sida qorshuhu yahay, in doorasho ay aadaan haddaan caqabad imaan. Loolanaa jira u dhexeeya siyaasiyiin iyagu xilka doonaya. Dhowaanna waa tii hub lagu qabtay meel ka tirsan Galguduud. Bal caqabadaha noocaasi ah iyo loolankaas jira doorashada saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay ama ku keeni karaa?
Ficlan wuu ku keeni karaayo. Gobolkaas mid baa jirto oo haddii madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, dadka maanta horjoogayaasha u ah ama madaxweynayaasha u ah ama iraade, haddii ay ka wada heshiiyaan arrinta doorashada, suurtagal waxaa in si fiican looga gudbo. Laakiin hadda haddii uu madaxweynaha raggiisa uu iskasii horumariyo, caqabadaha ka imaan karo. Wayna bilaabatay oo hadda midda muuqato oo cawdaka maaragtay hubkii lagu qabtay cawdaaq oo dadka masaakiinta dhexdooda lagu daadiyey sida mas'uuliyad darrada ah, waxaa qayb ka ahaa rabitaanka siyaasiyiinta gobolkaas ee rabo in ay ku loolamaan madaxtinimada degmada Galmudug. Marka aniga waxaan qabaa arrintan waxay u baahan tahay mas'uuliyad weyn in iska saaro oo aan rabitaanka madaxweynaha yani uu yani dhala'aan tirin mas'uuliyadda ka saaran meel walba oo maaragtay ay noqoto in mar walba doorashooyinka waxaa ka yimaada dhib, laakiin dhibkaas waxaa loo baahan yahay in looga baxo sida ugu sahlan maaragtay doorashada looga gudbin karo. Marka arrintaas waxaan qabaa in mas'uuliyad weyn iska saaro oo dowladda ay iska saarto, ayna iska dayso maaragtay yani sida ay rabto inay wax u dhacaan oo ma dhici doonaan. Marka waxaan qabaa dadka ayaka ay wataanna inaysan ku qasbin dadka, laakiin ay ka mid noqdaan dadka musharaxiinta ah ay sida caadiga u tartamay. Marka waxaan rajeynaya in halkaas ay ka timaado mas'uuliyad la wada qaado oo si sahlan ku dhamaado.
Waa gartay. Qaybaha dambaan gaaraynaa ee waraysiga. Marka ugu dambeyntii su'aashan ku weydiinayo waxay tahay, haddii ay dhici weyso waktigii loogu talagalay doorashooyinka dowlad goboleedyada ama ay waktigii loogu talagalay ku qaban waayaan, maxaa falcelina oo ka dhalan kara?
Laba shay aniga waan qabaa inay ka dhalan karaan: in maaragtay maamullo kala duwan, yani maamulkii qaban waayo maamul doorashada, waxaa laga yaabaa in maamul kale laga dhinac sameeyo. Arrintaasna waa iska fowdo. Marka in arrintaas fowdo ay ku dhamaato oo maamul goboleedyo madaxweyneyaal fara badan kala leh sida ka dhacday Jubbaland waagii horeba, yani inaysan dhicin. Marka insha Allahu tacaala ma rajaynayo in saas ay wax u xumaadaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in xal laga gaaro doorashooyinka wejiga nagu soo hayo insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa Suldaan waraysiga quruxda badan ee aadna siisay iyo sidoo kale waktigaaga.
Aad baa idinkana aad ugu mahadcelinayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Sweden, oo isagu waraysi ku saabsan aan la yeelanay doorashooyinka la filayo in dowlad goboleedyada dalka ay ka qabsoomaan waqtiyada isoo aadan, caqabadaha ku horgudboon iyo sidoo kale arrimo la xiriira xaaladda guud ee dalka oo ay ka mid tahay weerarkii xale ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.